Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mida odayaasha golaha guurtida, sida oo kale ka mida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaanu xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata sida oo kale boqorrada iyo salaadiinta ugu baaqay inaanay ku dhex milmin siyaasadda ee ay ku ekaadaan dhaqanka.
Horta Buur Madoobina waa Buur Madow, Habar Jeclona waa Habar Jeclo. Mid waa runtii, Habar Jeclo ficilkeeda waa la yaqaanaa, laakiin Habar Jeclo waxay ka ficil qaadataa waxa qabiil ka ficil qaata waxa ugu fiican oo ah gabadh laga qaaday, geel laga qaaday, geesi laga dilay. Saddexdaa nabar iyo wixii la heera ayaa Habar Jeclo ka ficil qaadataa. Laakiin waxaan leeyahay ficilka Habar Jeclo yaan meel lagaga dhicin. Ficilkii Habar Jeclo u baxay ee quruxda badnaa ee wanaagsanaa yaan meel lagaga dhicin, meel yaan lagaga dhicin. Ee hala in ha ha yaan meelaha qaarkood la gelin. Nin madax dhaqameed ah oo xisbi caashaqsan oo xisbi ka hadlay, xisbi ka dhex hadlay oo xisbigiisii soo gala ayaan u arkaa hadalka Buur Madow. Mana aha hadal Habar Jeclo ku ficil qaadan karto iyo mid u egtoona. Buur Madow iyo wixii madax dhaqameedaba waxaan kula talinayaa inay wixii qabiilooyinku u doorteen ku ekaadaan oo ay ka hadhaan wax allo wixii siyaasada, waayo waxaan dhabaq iyo ficil qaadasho iyo ahayn, magaranaysaa, qalqallooc siyaasaddii soo gala waxaan ahayn oo ay taraysaa ma jirto. Madax dhaqameed siyaasadda ka hadlay, madax dhaqameedku reeraha hala shiro, sulaadiinta hala shiro, laakiin intay isa soo taagaan kamarad waa inaanay odhan haddii ee bayd maayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa siyaasadda hala, iyagoo xisbi u hadlaya. Saddexda xisbi afkoodaa ku filan, siyaasiyiintoodaa ku filan, ragga u sharaxan baa ku filan, iyagaa isku filan. Marka iyaga maxaaba wadaba.
Xildhibaan Dheeg waxa uu xukuumadda hadda wakhtiga kooban muddaxileedkeeda u hadhsan yahay uu ku eedeeyey inay faragelin ku haysa ciidamada iyo shaqaalaha.
Xukuumadda maanta jirtaana waxay naftii ka jartay shaqaalihii iyo askartii oo la leeyahay nin walbaba reerkiinii maxaad ka haysaa? Reerkii iyo shaqaalihii iyo wixii dowladda u shaqaynayay way kala dhinteen. Reerkiina dee wuxuu leeyahay war mushaharadaada ku filoowo, ku noqoo, shaqadaada hayso, ka dambaba dowladda dambaba waad u shaqayn doontaa. Meeshana laba saddexda nin kii qabsadaaba heedhe, wuxuu yidhi yaankii aniga ninka hooyadii guursaaba way adeer, kii qabsadaaba waa kuwa madaxweynahaagii, kii meesha qabtaaba. Marka shaqaalaha iyo haddii bayd maayo wixii kale ee dowladda ku taxalluqana waxaan u sheegayaa in haddii bayd maayo oon kula talinayaa inay dowladdu ama xisbigu inaanu adeegsanin ee uu u daayo shaqadooda oo aanu siyaasadayn shaqaalaha.
Ugu dambayntii, xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg waxa uu sheegay in la iibsanayo kaadhkii codbixinta, inkasta oo aanu xusin cidda iibsanaysa.
Kaadharka wixii la odhan jiray ee aynu wax ku codaynaynay oo la leeyahay naga iibi, $100 naga siiyo, dee meeshaanu geynayna, waxaan leeyahay ha la dabagala arrintaasoo ha la soo qabto raggaa waxaa wada oo ha la ogaado. Waa wax aan jecelay inaanay inagu qaan gaadhin oo aanay meel shishe oo kale inala sii gaadhin, ee intay cusub tahay la qanjiriyo oo la shiikhiyo oo la joojiya. Waa waxaan jecelahay wey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.